Qoriga la yidhaha tarantasataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhumiciisa, oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin. Qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa. Faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya.
Maxaan kala soconnaa dilka Caydiid?
Geerida Caydiid.
Geerida Caydiid.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin askariya, wuxuu ahaa ninay ka go-an tahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Ha yeeshee jidka uu u maraayay ayaan fiicnayn, aan hagaagsanayn. Dadka aad rabto inaad madaxweyne u noqoto qabiil ma aha, kulligood inay naxariis iyo daryeel kaa helaan waayo. Haddayna kaa helina ay kaa muuqato inaad la rabto. Jenaraal Caydiid wuxuu la diriraya Cali Mahdi. Maalinta uu dhimanayo ma aha maalin asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Aniga dadkii la socdaan ka mid ahaa.
Maalinta.
Jenaraal Caydiid wuxuu la dirirayay nin la yidhaahdo oo asagana dhintay, Ismaacaata la yidhaahdo, oo ay Cabdi Qaybdiid iyo qaraabo yihiin, ay iskula jireen mabda'aas Jenaraal Caydiid looga hor yimid, iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina. Marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka Cabdi Qaybdiid iyo ciidanka Cismacaato oo isla socda ayuu Jenaraal Caydiid la dirirayay. Marka ma og inaad taqaanida jidka Xoosh, ma taqaana? Jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaaho. Caydiid wuxuu isleeyahay soo kor meero, soo wada qabo, kor ka soo meero waxoo dhan. Nimankaan waa ogyihiin, waa niman is yaqaana. Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha tarantasataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhumiciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin. Qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa. Faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa uu maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu dhuftay ama loo waday lagu dhuftay ma ahayn. Xabadaas mooryaan wax ridaysa waa taqaanaaye, dad iska dagaalamayo oo qori aan shiish lahayn iyo dad oo mataqaana aan aqoontiiba lahayn, waxaasaa dagaalamaya, xabadii ridaya mogta. Marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxaa dhinacaas midig oo kilida xaggeeda ka goostay. Waa dhaawacmay, waa lala cararay, gurigaa la geeyey, waa la qariyey.
Waad la socota adugu?
Aniga marka meesha oo ku dhaawacmayo joogaa, laakiin hadduu dhaawacmay ninka waa lala cararaya, soo ma? Anaga weriyaalaan ahayn waxa meesha socda, waxaan isleeyahay meesha soo fiiriya. Marka anaaba idaacadda ka sheegay inuu dhaawacmay, waa la qariyey, cid looma sheegin. Aniga xataa waa laygu beeniyey inuu dhaawacmay.
Walaaqahu.
Qanyare aan marka waraystay, asagana Allah naxariisto, waa dhintay. Maxaa iri Qanyare, ma waxaad beeninaysaan, asaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Jenaraal Caydiid, ma waxaad beeninaysaan inuu Jenaraal Caydiid kusoo dhaawacmay dagaalkaas meeshii Xoosh agteeda ahayd maalintii wid ka dhacay? Markaasuu yidhi Jenaraal Caydiid dhaawac ma aha. Markaasaan waxaan ku yidhi, abtiyo, marka kuugu wardambeysay goormay ahayd oo Jenaraal Caydiid aragto? Markaasuu yidhi haddaanba ka imid. Markaasaa iri soo u ekaayaa iri. Markaas wuxuu soo u ekaa jiray u yiilow yiri. Saan Ku ogaan jiray oo u yiilay oo waxaa leedahay dhaawac ma ahayn. Si ay u beeniyaan marka warkeenna, waxay dalbadeen in waraysi laga qaado Jenaraal Caydiid. Nin la yidhaahdo, inaad taqaanaan baan rajaynaya, Haaruun Macruuf oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da markaas u shaqaynaya ayaa access loo sameeyey inuu soo waraysto. Marka janankaasoo sariirtiisa jiifo, dhar cadcadna lagu hubiyey oo mataqaanaa ya waana askari xoog leh mataqaanaa Jenaraal Caydiid. Askartu yaabay lahaan jireen ya stiilaya, korna barkinta kor loogu soo qaaday, dhar cadcadna loo hubiya ayuu soo waraystay oo inuu xoog leeyahay weli muujinaya. Muraadka laga leeyahana ay tahay inuusan dhaawac ahayn, uu macnaha caafimaad qabo. Maalinta ku xigta subaxeedina waa dhintay.
Waraysiga Haaruun Macruuf muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi inuu fiican yahu sheegay, inaad dhaawacan tahay baa naloo sheegay, aniga ma dhaawacin, waana fiican uu yidhi, nabadeydaan ahay, halgankana waa socdaa. Ya waa shaqadii oo jenaraal uu sheegi jiro o dhan waa sheegi. Loox baa jira moogta ay ciidamada ka soo baxaan saraakiisha, looxii buu akhriyaa. Marka waxa weeye wax ka sheegid badan malaha, waa fahmi kartaa. Looxii generaalada ay akhrin jireen, ay ka soo bixi jireen ayuu ka soo baxay, adi looxiisu ka soo baxay oo muhiimadan ay ahayd inuusan waxba qabin.
Maxay keentay haddii uu marka maalin ka bacdi dhintay?
Markuu dhintay waa iswarsadeen. Dowladiis waa tii la dhihi jiray mogtaa dowladda Salbalaar, waa tii la dhihi jiray. Maxamed Qanyare Afrax ayaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Wasiir kalika uma ahayna, dowladda dhan adeerkeedu ahaa. Ya mataqaana adeer ha macnaha caaqilka dowladda ay leedahay ayuu ahaa. Marka maxaa la yeelaaha la yidhi, wuxuu yidhi geeri lama qari karo, mar hadduu dhimaye waa sheegaynaa. Inta uu dhaawaca qabay oo isleenaha maamu idiin soo raystaa waa qarihayne, waa okay, laakiin qofka hadduu dhintay ma gurigaad ku haysan kartaa? Ma inaad qabriga geysaa. Aaskiisa aniga xataa waa ka qayb gala. Marka Jenaraal Caydiid qabriga marka la dhigaayo waa kor taagnay aniga ya. Marka generaalka saasoo u dhintay, Allah u naxariisto. Waxay tala ku goosteen marka oo saan qiyaasayo talada inteeda badan uu lahaaba ninka la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, in wiilkiisa lagu bedelo, iyadoo muraadka laga lahaana ay ahayd ma aha saldana la dhisaaye, waxay ahayd cidda ha lagu kala celsho. Waa la isku qabsanaa, waa ogtaa qof jago muhiim haddii ay cidi banayso jagadaas ciddii dhexli lahayd ku-xigeenkiisa qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, oo mogtaa murankaas si loo soo yareeyo ayay waxay yidhahdeen Xuseen Caydiid ayaan u dooranay inuu madaxweynaha Salbalaar noqdo. An Xuseen Caydiid iskulaasaan ahayn. Guriga Jenaraal Caydiid iyo guriga aygii aniga derbiga besaaba u dhexeeya, xataa waa isku dhegana, macnaha cidaan qaraabanahay weeyaan, qaraaba iyo daris iyo wax walba aan isu nahayn oo isla naqaano ilaa dugsiga dhexa, sixkii, sevenkii, eightkii iyo aan isku galaasayn ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid. Marka wax kastoon kaaga sheegayo wax qalada kuma dhex jiraan. Ya ninkaas Allah u naxariisto waa tegey, wiilkiisaa bedelay. Wiilka wiil dhalinyaraha u ahay, meeluhu la kufkufaayay ninka la yidhaahdo talada inta badan Maxamed Qanyare ayaa la talinayay oo adeeraan ku ahay dhahay, marna inuu adeer u yahay ku handadayo, marna u sheegayo inuu siyaasadda saas tahay. Adigu marka horena dee aqoonsiba ma lahayn oo dowlad la aqoonsan yahay maba noqoninba. Oo maalinkii ay doorteen ay sameeyeen warkayga mog in idaacadda BBC ka dhageysatay, maxaa la Jenaraal Caydiid iyo koox taageersan ayaa gurigiis uga dhawaaqay dowlad loogu yeeray Salbalaar. Waa hadda gurigiis magarat. Marka waxaa nasiib daraa nin marar badanna aan arkay, haddaynaan hadda ka aqliyaysa doonin, in siyaasiyiinteenna inta badan ay waaqaca diidaan, ayagoo haddana arka oo haddana ay tahay weliba lama huraan oon la dhaafi doonin kolley, inay si dabaalnimo u hadlaan, sida inay la hadlayaan dad waalan camal ama dadaan waxba ogeyn.
Weriyaad ahayd xilligaasaa bargaranaysay, warkii ugu adkaa ama dhacdadii ugu adkay ee aad tabisay ma xasuusataa? Ciddii ugu adkayd ama saameyn kugu yeerto aad wareysatayse?
Kumuu ahaa?
Miyahow, warku waa badnaa. Weliba markaad ka soo warramayso goob dagaal, ana ilaa goob dagaal Nigeria xataa waa ka soo warramay, Ireland waa ka soo warramay. Marka goob dagaal Soomaaliyana waa u joogay, waa garan kartaa. Mar kastoo aad goob dagaal ka warramayso, haddii aad wariye tahay, waxaa ku haysata handadaad aan dhammaanaynin. War kastoo aad sheegto qolow dhibaa, qoladaas hanjabaadoodii kuu taalo, horaa lagaa soo wacaa, meeshaa mari lahayd beritaa lagaa rabaa aa lagu dhahaa. Marka mid aan particularly mid aan macnaha mid aan si gaara u sheego ma garan karo, waayo kulligood mid aan dhib lahayn kuma jirin. Laakiin waxa fiicnaa jiran kuu sheegaa, waxaa fiicnaan jiray marka aniga aan war sii daayo, waa ogahay warkaas cidda uu dhibaayo, ciddaas uu dhibaayo meelay joogaanaan aqaanay. Meeshaasaan 2 maalmood iyo 3 maalmood ka meeraysan jiray ay joogaan. Waaba ogahay Soomaalida calool ku qaad ma leh, 2 beri saddex kabacdi waa ay loobayaan.
Warkaad keenaysa.
War kalaataan keenaa moogta. Taatikadaas marka fiicnayd ee ahayd maanta Qanyaraa wax ka sheegay, marka moreentiisa meelihiisa ciidankiisa xaguu joogaa, maanta Ismaacatan wax ka sheegay, ciidankiisa xaguu joogaa. Marka inaan meelahaas iska ilaaliyo, hadba ciddii aan is ilaahdo waraysan jeclaysan baad sheegtay, waa iska ilaalin jirnay oo saasaan uga samato kori jirnay. Warkii marka waa halaawiyay. Markii dambe ceebaa timid, niman la yidhaahdo Shabaab oo Ilaahay cirka ka soo riday ay yimideen, xuduudihii isaga kaaya fureen, xuduudihii ay kala lahaayeen waxaas waa isku furmeen. Marka ma taqaanid cidda warkaaga dhibsanaysa meeshay joogto iyo meeshay kaa xigto. Marka waxaa yimid col oo generaal oo kii hore ka duwan, kana khatar badan, kana dhib badan.
Yay ugu adkayd inaad wareysatid? Yaa saameyn kugu reebay raggaa wareysan jirta waagaa siyaasiyiin siyaasadda horboday?
Nin dadka ugu dhibka badan waxaa Jenaraal Caydiida ka mid ahay. Jenaraal Caydiid haddaad waraysato waa yaabi lahaydba, waayo markaad hal su-aal weydiiso wuxuu hadlayaa half an hour, waa halka su-aal ogow. Su-aal labaad haddaa weydiisana another one hour buu hadlayaa.
Kama dhexgeli kartid.
Kama dhexgeli kartid. Kaaga daran waxa aad rabtayna kama jawaabayo, wax asaga uu rabuu sheegaa. Marka aad warkiisa soo qaado 2 hours, 3 hours, laba cajirood, saddex cajirood kaa buuxiyo, aad waa jarjaraa tiraa, ayaad waxaad ka waayeysaa 3 daqiiqo oo ummadda la dhegeysiin karo ayaad ka waayeysaa. Jenaraal Caydiid waxaa kaleetuu lahaa oo kala sinaa, laakiin taas isaga u gaar ma aha, inta xukun jacaylka qabta oo inta dictatorship tendency leh, macnaha inta u janjeerta inay dictator noqdaan. Mogta qaaraa tabaryaro ku haysaa hadda meesha moogii rabaan inay dictator noqdaan. Marka kuwaas wuxuu la wadaagayay, kulligood ay wadaagaan inay ku yidhaahdaan marka horeba su-aalaha aa rabta inaa weydiiso ayagoo qoran itusi, aan iska sii akriyo, aan saan uga jawaabi lahay ka diyaar garoobo. Taasina ummadana fair kuma aha, macnaha cadaalad kuma aha ummadda. Waryahana waxay ku tahay sumcad daro. Si aan uga gaashaamana laakiin waa naqaanaa, waa ka gaashaaman jirnay, laakiin xujadaasay yaqaanaan. Waxay ku dhahayaan malay saarta ha su-aalaha aad rabtid soo qor keen.